Duulaan lagu soo qaaday hay-adihii dastuuriga ahaa ee dalka lagu soo qaaday, cidda ka dambaysaana karis iyaduna ku waxla. Waxaan u malaynayaa inaanay cid gaara hawshaasi. Ay jiijinayeen iyo mooshinkii laga keenay xeerkii uu soo gudbiyey madaxweynuhu ee xeer number 14. Marka ugu horeysa, goluhu markuu furan yahay hawla loo ballamo. Marka koowaad horta quorum uma baahna. Marka labaad, iyadoo ay sidaa tahay, waa tixgelinaynaa aragtida inta fadhida ka soo horjeeda, aada iyo aad baanu noogu qiimeynaynaa. Waxaynu yeelaynaa, insha Allahu tacaala, waxaynu furi doonaa golaha, aayado Qur-aan aynu ku furi doonaa. Waxaanu golaha iyo bulshaweyntaba u akriyaynaa xeerkii madaxweynuhu golaha kusoo celiyey iyo qodobadii uu cuskaday. Kadib wixii tallaabooyinee la qaadayo tashi guud baanu ka yeelanaynaa gole ahaan, annagoo isu dhan, shir guddoon iyo gole, annagoo aan waxba kala riixanayn, insha Allahu tacaala. Sheekh Siciid aayaadka Qur-aanka madaxweynuhu soo celiyey. Waxaan xogayaha guud ka codsanayaa inuu si faahfaahsan u akriyo xeerka uu soo celiyey madaxweynuhu, waxa uu ku sababeeyey iyo waktiga uu soo celiyey.
Taariikhdu waxa weeyaan uu soo celiyey madaxweynuhu waa 20-kii bishii toddobaad 2021. Kushir guddoonka golaha wakiilada. Ujeedda: soo jeedin wax ka bedel xeerka nidaamka ururada iyo axsaabta siyaasadda, xeer lambar 14/2021. Mudanaya, anigoo tixraacaya qoraalka sumadiisu tahay gawaaga 08 137/2021, kuna taariikhaysnaa 29-kii bishii lixaad 2021, kana soo baxay xafiiska guddoomiyaha golaha wakiilada, ujeeddadiisuna tahay soo gudbin go-aanka ansixinta wax kabeddelka xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadeed, xeer lamber 14/2021, go-aanka lambarkiisuna ahaa kalfadhigii 45aad 890/2021. Waxaan halkan idinku soo gudbinayaa dibi soo celin iyo soo jeedin ku saabsan kaabista iyo wax kabeddelka xeerka nidaamka ururada asxaabta ee xeer lambar 14/2021. Soo jeedintaas oo waafaqsan qodobka 77 iyo qodobka 18aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobada soo jeedinta: Kow, muddada doorashada tooska ah ee xeer lamber 14/2021 waxay ka hor imanaysaa muddada doorashada madaxtooyada ee qorshaysan 13 November 2022. Qodobka sideedaad ee xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda waxa uu dhigayaa in ururada cusub la abuuri doono 6 bilood ka hor dhammaadka muddada shahaadada xisbinimo. Sidoo kale qodobkaasi waxa uu dhigayaa in xisbiyadu ay ka dhacdo muddada shahaadada xisbinimo aanay geli karin doorashada madaxtooyada, wakiilada iyo deegaankaba, waxayna ahaanayaan xisbiyo kumeel gaar ah ilaa inta laga qabanayo doorasho toos ah oo ay ku soo baxaan xisbiyo qaran. Haddaba muddada doorashada tooska ah ee xisbiyada ururada xeer lambar 14 dhigayo in la qabto waxay ka hor imanaysaa oo meesha ka saaraysaa muddadii doorashada madaxtooyada oo ahaa doorasho dastuuriga oo u jideeyey dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland inay qabsoonto bil ka hor dhammaadka muddaxileedka madaxweynaha, sida ku cad qodobka 13aad ee dastuurka, halka muddada liisanka xisbiyaduna oo ah 10 sano uu jideeyey xeer baarlamaan. Midna xeer baarlamaan baa jideeyey, midna dastuur baa jideeyey, ayuu madaxweynuhu leeyahay. Sidaa daraadda waxaan soo jeedinayaa in muddada doorashada tooska ah ee xisbiyada ururada iyo muddada liisanka xisbiyada ee ku xusan xeer 14/2021 la waafajiyo muddooyinka doorashada ee dastuuriga ah ee madaxtooyada, wakiilada iyo deegaanka, maadaama dastuurku dalku yahay xeerka ugu sarreeya xeerarka dalka, xeer kasta oo isaga waafaqsanayna uu noqonayo waxba kamar jiraan, sida ku cad qodobka 128 ee dastuurka. Laba, muddada doorashada tooska ee ururadu Waxay ku beegmaysaa muddadii doorashada golaha guurtida oo qorshaysan May 2022. Waa qodobada madaxweynuhu u cuskanayo oo ku soo celiyey xeerka. Sida qorshaysan, doorashada golaha guurtidu waxay qabsoomaysaa hal sano kadib doorashada golaha wakiilada oo qabsoontay 31-kii May 2021. Muddadaasi waxay ku beegan tahay waktiga xeerka cusub ee xeer 14/2021. Soo wadataa, soo wadataa. Iska soo wadataa. Sida qorshaysan, doorashada golaha guurtidu waxay qabsoomaysaa hal sano kadib doorashada golaha wakiilada ee qabsoontay 31 May 2021. Muddadaasi waxay ku beegan tahay waktiga xeerka cusub ee xeer 14 uu dhigayo in la qabto doorashada tooska ah xisbiyada ururada. Haddaba muddada xeerkan ujidaynaya in la qabto doorashada tooska ah oo 6 bilood ka hor dhammaadka muddada liisanada xisbiyada oo ku beegan June 2021 waxay isku waqti noqonayaan doorashadii golaha guurtida, doorashadaas oo ah doorasho dastuuri ah oo u jideeyey dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa daraaddeed, waxaan soo jeedinayaa in muddada doorashada tooska ah ee xeerka ururada iyo asxaabta qaranka aada waafajisaan muddada doorashada golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Hanaanka doorashada tooska ee xisbiyada ururada ma waafaqsana xeerka guud ee doorashooyinka 91 20 iyo 21. Qodobkan saddexaad ee isaguna, maxaan ku dhahday, madaxweynuhu kusoo sabaynayo soo celintiisay ka mid tahay nidaamka xisbiyada ururada iyo ay ku soo baxaan ee xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda xeer lambar 14/2021 wuxuu ku salaysan yahay doorasho toos ah oo heer gobol ah. Waxaana uu xeerkanu dhigayaa in saddexda xisbiyo urur ee doorashada tooska ka hela 20% codadka gobol kasta loo aqoonsanayo xisbi qaran, sida uu dhigayo qodobka 10aad ee xeerkan xeer 14/2021. Balse nidaamka xisbiyada ururada ku soo baxay ee xeerka guud ee doorashooyinka xeer lambar 91/2022 2020 waxa uu ku salaysan yahay doorashada golayaasha deegaanka ee heer degmo. Waxaana uu xeerkaasi dhigayaa in xisbi urur kasta uu u gudbinayo komishanka doorashooyinka qaranka liiska musharaxiinta uga tartamaya doorashada golayaasha deegaanka, waxayna asxaabtii ururadu iyo deegaanku ku kala helayaan hadba saamiga codadka ay ka helaan degmooyinka, sida ku cad qodobka 80aad ee xeerka 91 2020. Tan tooska ku qorana waxa weyan heer gobol buu leeyahay madaxweynuhu, tan xeerkan ku qorana wuxuu leeyahay waa degmo. Marka halkaana wuxuu leeyahay isma waafaqsana. Haddaba xeerka guud ee doorashooyinka xeer lambar 91/2020 ma dhigaayo hanaanka loo qabanayo doorashada tooska ah, shuruudaha musharaxiinta ee doorashada tooska ah ee xisbi ama urur looga baahan yahay, nidaamka codbixinta, tirada codbixinta, ku dhawaaqidda natiijada doorashada tooska ah, sidoo kale hanaanka xalinta khilaafaadka iyo dacwadaha doorashada tooska ah iyo dhammaan qaybaha lagama maarmaanka u ah in lagu qabto doorasho toosa oo ay gelayaan xisbiyada iyo ururada. Sidaa daraaddeed, waxaan soo jeedinayaa in nidaamka doorashada tooska ah ee xisbiyada ururada la waafajiyo xeerka guud ee doorashooyinka, maadaama nidaamka loo qabanaya doorashada noocaasi aanay ku jirin xeerarka guud ee doorashooyinka. Qodobka afraad ee madaxweynuhu ku soo celiyey waxaa ka mid ah waa qodobka doorashada tooska ah ee xisbiyada ururada waa doorasho heer qaran. Qodobka 10aad ee xeerka 1420 ee xeerka waxa uu dhigayaa in saddexda xisbi urur ee doorashada tooska ku hela 20% codadka gobol kasta loo aqoonsanayo xisbi qaran. Haddaba nidaamka doorashada tooska ah ee xisbiyada ururada ma noqon karo mid ku salaysan heer gobol, balse waa inuu noqdaa doorasho si guud dalka oo dhan xisbiyada ururadu ugu tartamaan, doorashadaas oo ay tahay inay ku soo baxaan saddexda xisbiyo urur ee ugu codka badan dhammaan isugeynta codadka oo dhan, maadaama xisbiyada ururadu ay ku dhisan yihiin heer qaran, national level. Sidaa daraaddeed, waxaan soo jeedinayaa in hanaanka doorashada tooska ah ee xisbiyada ururada xeer lambar lagu saleeyo doorasho heer qaran ah, doorashadaas oo ay ku soo baxayaan saddex xisbi urur, halka codadka ugu badan laga dhiibanayo dalka oo dhan. Allah mahadle. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Wax kastaoo goluhu isku qabto oo sharcigana.
Waxaa loo asteeyey in lagu kala baxo codka golaha. Laguma xalliyo dhibaatada golaha in debad laga hadlo iyo in saxaafad laga hadlo. Waxaa lagu xalliyaa wixii lagu kala aragti duwanaado in ciddii xaq u leh, cid xuquuq lehna cid ka qaadi kartaa ma jirto. Hadday la talin sharci tahay, ciddii dacwad ka qabtaana waxaa jira maraajic aynu u noqonno oo hawshaa iyadaa iyadana lagu xalliyo. Marka waxaan ugu baaqayaa xildhibaanada mar walba inaynu shuruucda dalka ilaalino. Waa marka koowaad. Marka labaad, sida saxaafadda lala wareegayo, ma jirto cid golahan ka tirsan oo isku haysta ururo ha la furo iyo yaan la furin. Waxaa la isku hayaa procedureskii iyo habraacyadii sharci aan u marro wax kasta oo golaha yimaada iyo u mari mayno, labadaasaa la isku hayaa. Waxaanan aaminsanahay qof walba wuxuu sanka kaga tollaan doonaa inuu sharciga raaco. Wax gaara oo anigu ka guddoomiye ahaan iyo xubnaha shir guddoonka oo aanu wada fadhinay, hadda Siciid dibadda nooga baxay, aanu isku waafaqsannahay in la ilaaliyo golaha iyo midnimadiisa iyo howlgudashadiisa. Xeerarkii naloo soo gudbiyey madaxweynuhu waa kuwaas, waa cad yihiin, saxaafaddana waa u qaybinaynaa koobiyadooda. Tala bixintii sharci way caddahay, waana u qaybinaynaa saxaafadda. Mooshinkii la keenay tala bixintiisi way caddahay, saxaafaddana waa u qaybinaynaa. Wixii ka dambeeya oo xeerku ay ahayd in cod loo qaado, kala maqnaansho cod lagu qaadi maayo. Waxaa si wada jir ah isugu imanaya oo ka wada hadlaya mudanayaasha golaha. Arrintuna ma taagna in ururo la furo iyo inaan la furin. Ururada furistooda sharci baa jideeya, sharcigaana loo maraya. Xeerka madaxweynuhu soo celiyey xuquuq dastuuriya uu leeyahay weeye, habbaana loo raacaya. Xeer kasta oo madaxweynaha ka soo noqdana waa in golaha la hor keenaa, dabadeedna ay goluhu cod ama ku diidaan ama ku aqbalaan. Markaasuu ka dhalan karaa xukun uu ka dhalan karaa. Laakiin qof ama ha noqdo wasiir ama ha noqdo xubin baarlamaan ama guddoomiye baarlamaan ha noqdo, haddaan anigu halkaa istaago oo aan shir jaraa'id qabto, wax saamayn sharci ah oo ay yeelanaysaa haba yaraatee ma jirto. Waxa saamayn sharci yeelanaysa wixii goluhu isku raaco ama isku diido baa waxay yeelanaysaa, maxaan dhahdaayey, ictibaar qaanuunaya yeelanaysaa. Marka mudanayaal, anoo intiina joogta uga mahadnaqaya, waxaan rajaynayaa inta kalena inay sharciga usoo noqdaan oo aanay dhicin in cid kastoo dabada ka riixaysa aanay golaha ku waxyeelayn oo berri toole sabtidaa la sugaya, miisaaniyaddii baa la sugaya. Haddii golaha loo qaabeeyo in maantana qola ka baxdo, berrina qola ka baxdo, golahu uusan shaqaynin, waxay noqonaysaa duulaan lagu soo qaaday hay-adihii dastuuriga ahaa ee dalka lagu soo qaaday. Cidda ka dambaysaana karis iyaduna ku waxlaa. Waxaan u malaynayaa inaanay cid gaara hawshaasi aanay saamayn doonin. Waa inoo xidhan yahay goluhu, wixii golaha dhexdiisa dhib yaallana iyagaa ka wada hadlaya. Aad baad umadsantay. Berrito fadhigii waa jira mudanayaal, berrito fadhigii waa jira.